Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo wanaagaan idin rajeynaya. I hope all's well. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. And qaar xogaayoodii ka mid ah already waxaad iisoo qorqorteen, "Goormaad nooga sheekeynaysaa sheekada? Goormaad nooga sheekeynaysaa jacaylkaaga?" Waxaan doonaya inaan idiin sheego, anigu sidaan idiin sheegayba dee for a long, long, long time aan halkii Leyle aan makhaayadayda xidhay mogta. Marka intaanan arrimaha idiin gelin, kolley waan idiin geli doonaaye, waxaan doonaya inaan idiin soo gudbiyo sheeko aan ka sheekeeyey ilaa 10 bilood ka hor oo musalsal ahayd oo aan channelkii aan ugu talagalay sheekooyinka aan kusoo gudbiyey. Channelkii kale, The Amazing Hinda Products, ayaa la wareegay. And this amazing, no more hair loss, no more the waka waa arrimaha skinkaygii sidaa ka dhigay, this glorious complexion, naked face dambe oo aad la xishoonaysaa ma jiro. The most amazing product created for us and by us. And haddeer saliiddii iyo face maskii iyo waxaan hayaa shaambadii iyo conditionerkii oo ah liquid, and serumkii wuu dhammaaday, wuuse soo socdaa insha Allah the next couple of days, insha Allah next week wuu imanaya ugu dambeyn. Laakiin waxaan doonayaa sheekada inaan halkan idinku soo gudbiyo. Weji cusub bay leedahay. Marka maadaama sheekadii ay weji cusub yeelatay, su-aalo hore laysoo weydiiyena aanan ka jawaabin, iyadaa isu kin jawaabaysa maanta. Aniguna new strategy aan wado hadeerto iyo powerka ay leedahay designing your life, yeah, designing your life and strategizing noloshaada, iyo inaad shokaanta Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibto, adiguna aad aaminto, laakiin isla markaana adiga dee waxaa lagaaga baahanya inaad la timaado dareenkii, howlgalkii, aaminaaddii, iimaankii. Marka here's the first episode, check it out. And yes, it's a story aan qoray oo deetana sheekadaydii aniga noqotay. Check it out. Guurkeeda guur raagay muu ahayn. Saddex caruura oo isku xigxiga ee Ilaahay ka siiyey ninkii hore, way iska kala tageen. Ubadkeedii bay iska korsatay, iskuul bay ku noqotay, shaqo wanaagsan bay heshay, nolol yaroo wanaagsan bay iska samaysatay. Waxay sidii iska ahaato, qof iska picky-ana way iska ahaydoo dadka aan hore ay ku adag tahay inay wax hore wax uga helaan, dadkaa dadka qalbiga iskaga sitaa, weji yaroo gooniya, qosol yaroo gooniya, indho yaryaroo gooniya, dhabano yaryaroo dhiibsan, weji yaroo bagabsan, waxaasay iska sidatay. Dheeroo qoton wanaagsan, toosan, laab weyn, gamco qurux badan, qoor dheer oo weyn leh, kaasay qalbiga iskaga sidatay. Qof allaalihi qofkii la soo hadlaya, dadkii maaragtay dee soo haweysta, saasunbay u egtaayo. Markaasay tirahdaa, "May, adiga ma aha, not you." Dhowr iyo toban sano ay single ahayd, nolol yaroo wanaagsan bay iska samaysatay oo farxad leh, kamaba qasnaynba. Marar marar badan weyba iska ilowdayba wixii shukaansiga la odhan jiray iyo waxaa, waayo dee dadkaba dee intaana isgaadhinba qofkii markay sidaa u eegtaba wayba garataaba markiiba inaanu qofkii ahayn. Qof baa jira dee ay qalbiga ka taqaano, qofkaasay raadinaysa ilaa iyo codkiisa iyo hadalkiisa iyo wax walba waa u record garaysnaayeen. Muddo kadib wayba iska ilowdayba oo nolosheedii yarayd ee quietka ahayd ee quruxda badnayd ee bugaagta iyo lugeynta iyo travelka iyo ubadkeedoy ku mashquushay iyo howlaheedaasayba dee ku mashquushayba, cibaadadeeda iyo Maalin maalmaha ka mida unbaa inanay asxaab yihiinoo ajnabiya ayaa Facebookgiisa wuxuu kusoo qoray arrin yaroo dood laga doodayay, social issue oo siyaasadda iyo waxyaabaha ku shaqale. Markaasay arrintiibay comment garaysay. Commentkiibaa dad badani ka heleen. Dhowr qof baa halkii fariimo maaragtay uga soo dardaray commentkeediina, commentna kale kusoo dardaray. Commentskii bay dib u eegtay. Mid baa aada u cajabiyey commentkii. Markaasunbay istiri, "Bal qofkan profilekiisa iska eeg." Profilekii bay eegtay, mise lo and behold, way naxday. Waa qofkii ay weligeed qalbiga ku sidatay. Sawirkii unbaa ka horyimiba, qosolkii, indhihii yaryaraa, sankii yaraa ee bagafsanaa, giirkii yaraa ee wejigiisa ka kacsanaa. Wayba yaabtayba. Sawir bay ka qaadatay, sawirkii bay weynaysatay. Sawirkii mise marna saasay u weynaysaa, marna wayba yaabtayba. War annagaa wax aragnay, how is this possible? Yaa waaba isagii. Commentkii bay comment iyadna ugu hoos reebtay. Mabuu raagina, markiiba fariin buu ugu soo diray messageka Messengerka. Markaasuu yidhi, "Hey, sawirkaagaan haddeer eegayo, waxaa ma dareemayaa inaan ku aqaano." Hadda ogow, dadkani laba dhaqan ayay ka kala yimaadeen, laba duniyood really. Way yaabtay. Markaasay tidhi, "Aniguba saasaan isleeyahay, miyaynu hore weligeen isu aragnay?" Waa lasyaro wareysto, "Where did you go to college?" Oo waa may isku iskuulla may tegin, weligoodna ismay arag. Dameerahooduna meel ma wada daaqaan baa la odhan jiray. Oo iska yara wada sheekaysteen oo cabaar Messengerkiio waaba isku sheekoba. Gabadh bay kala tageen weliba dhowaan, laba caruura oo yaro majuura kuweeda ka waaweyn buu dhalay. Yaraan buu ku guursaday isagu, very young, right after college. Gabadhaa keliyay weligood, he's only been with one woman. Gabadhaa keliyay weligood, gabadhii ay right after college, first year of college isbarteen bay isguursadeen after college. Iyadii bay sanad ka hor kala tageen. Iyaduna run ahaantii iska sidaas oo kale, dhowr nin way soo shukaanstay, laakiin dee nin keliya soo guursatay. Labadaba experiencekoodu, inkastoy dad mature yihiin, haddana waa iska limited, very conservative labaduba. Similar waxyaabaha ay isku soo raaceenba, commentka uu kusoo raacay wax weeyaan arrintii ay ka comment garaysay, social issue ahayd. Laba gobol oo isu dhow ay degan yihiin oo isku dhegsan. In muddaabay halkii ka yara sheekaysteen. Waxa weeye isagu completely dadkan dee very greenka ah, very solid. Bartuu iskuulka kaga baxay, bartii uu ku guursaday, bartii uu ku dhashay, wax walba. Iyaduna adduunkao dhan bay meel walba martay. Laba adduun oo kala duwan oo kala fog, laakiin haddana so much qalbiyadoodu have in common. Qalbiyadoodu say isugu dhow yihiin iyo say wax walba in common ay iskaga mid u yihiin, so many things. Way yaabeenuun markay sheekaysteen.
Muddo dhowr bilooda bay halkii ka sheekaysanayeen. Maalin walba wuxuu soo akhriyaa wax dhaqankeeda iyo diinteeda ku saabsan. Markaasuu fariimo yaryar u soo diraa, way ka heshaayo, way iska qososhaa. Iyadu waxay is leedahay, dee qofkii aad weligaa raadinaysay qofkan ha ahaado, laakiinse dee mokolaad waxyaabo badan ile wixii ugu weynaabaydaan iskaga mid ahayn, inkastood waxyaabo badan iskaga mid tihiin. Mana doonayso dee inay qofna dee isagoo qofku iskarta mooyaane dee ku tiraahdo dee waa inaad diinteeda soo gashaayoo timaadaa. Laakiin isagii baabad moodaa inuu interested iska yahayo, marba soo akhriyaya maaragtay baan islaamo, marba waxyaaba yarar soo baranaya, oo marba siday sidii u ahayd muddo 6 bilooda marba fariin yar iyo special occasions iyo fariin yar ugu soo tuurayay, iyadna uga jawaabaysay. Weli aanay nambaro iyo waxba kala qaadan ayuu maalintii dambe fariin usoo diray. Markaasuu ku yidhi, "Magaaladaadaan imanayaa, aan meeting ku leeyahay. Waxaan ka fikirayay inay suurtagal tahay inayn wada qadayno ama coffee aynu isu aragno. Isla maalintiiba waa noqonayaa, fiidkii baa noqonaya." Meel waxay ku ballameen downtownka ahoo very crowded ah oo beautiful ah, tourist area ah. Meel xoogaa jirtay ka soo aragta isagoo kaafeygii ay ku ballameen hortaagan. Halkaa qalbiga ayaa saa looga wareemay. Weak in the knee wixii la odhan jiray, ruugagii baa gariiray. Waa laftiisii. Ilaa awal halkaasunbay ka arki jirtay. Wax badanna social mediahiisa muu soo dhigi jirin, oo Facebookiisa dhowr sawirun baaba ku jirayba oo qaarka sare ah. Tall, 6'2", well built, broad shoulders, qoor dheeroo intee leeg, qotonka iyo qaabka iyo siduu u taagan yahay, waa qofkii ay weligeed qalbiga ka arki jirtay. Cabaar bay yara istaagtay to catch her breath, si ay u yaro dheebsato. Cabaar huh ayay yaro istaagtay. Markay saa u yaro istaagtay, waa inay waddada soo goysaa unbaa dhowr baabuur iyo dhowr qof iyo waxbaa soo kala hormaray. Qac indhuhu ku dhuftay iyadna markuu arkay iyadoo soo socota. Markaasuu intuu cabaar sidaa u yaro eegay oo ku yaro dheegagay ayuu gacantiisii midigta intuu qaaday halkaa wadnihiisa hoostiisa u saaray, almost inuu
Anna khayrki kaan rabay kama quusanayo, anna khayrki kaan rabay kama quusanayo. Qudha hadiiyan waayana qabrigaan markaango dhaqaadsiiya leeyahay. Waa qaali caashaquye, wayna quudhsanayaan.
Ilaa iyo qaybteena dambe ee khayrkii kaan rabay, nooli kulantaa.